Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan mar kale idil ahaantiinba asxaabta aan ku midownay social mediaha. Walaalayaal, maantay mowduuceennu koow waajibay kugu tahay inaad sheergaraysid. Gabar ma kula dhalatay? Hooyadaa ma tahay? Walaashaa ma tahay? Habaryartaa ma tahay? Ayeeyadaa ma tahay? Adigu ma dhashay? Ma kuu dhaxdaa oo xaaskaagii ma tahay? Waajibay kugu tahay muuqaalkan sheergaree. Waxa magaalada Muqdisho ka jira ma ahan wax indhaha laga dadan karo. Min fadlakum, diinta u hiili, gabdhaha Soomaaliyeedna u hiili. Dalkii waxaa yimid diyuus baro niman la yidhaahdo oo dhaqan xun baa dalka yimid. Hodheello waaweyn oo xeebta agtiisa ku yaallo oo bac kasii bac kasii la dhihi jiray, gabdhihii Soomaaliyeed waa ku fadaroobeen. War markaan bukhli arko, abwaan xarragaa la yidhaahdaa, runta kama gambadee, waan sheegaa ee garab igu siiya. War markaan arka wax qaldan waan soo hadlaa anigoo caraysan ee rag waxa weeye garab igu siiya. War markaan arka wax diinta Islaamka lid ku ah waan dhawaaqaa, idinkuna garab igu siiya. Fadlan, waajibay kugu tahay sheergaree. Waa hadday gabari kula dhalatay, hooyadaa tahay, aad qabto, walaashaa tahay, habaryartaa tahay, eeddadaa tahay, gaarsii qol kastoo ummad Soomaaliyeed ku jirta muuqaalkayga gaarsii. Min fadlakum gaarsii. Maantay shalay waxaan ku arkay badda Liido wax aan indhaha bili aadamku dhugan karin, wax aan diinta Islaamka ku bannaanayn, wax aan Soomaalinimo ku bannaanayn, wax aan naloo nisbayn karin haddaan nahay ummad 100% muslimiina. Gabdhaha Soomaaliyeed oo hoteelada Liida ku yaala jirkooda waxa weeye lacag looga bedelanayo sharaftii iyo sumcaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Gabdhihii Soomaaliyeed oo Liido jirkooda ku ganacsanayaa bedelay. Waxaan idinka rabaa in aad ii sheergaraysaan muuqaalkan. Gabdhaha, waxaan la hadlayaa hooyada Soomaaliyeed, waxaan la hadlahayaa aabbaha Soomaaliyeed, waxaan la hadlahayaa walaalka Soomaaliyeed oo gabari ay la dhalatay oo ka xanuunsanaya walaalkeed oo nin dayuus baraa dharka ka dhigayo. Badda Liido habeenkii waxaa lagu cabaa xashiish, waxaa lagu cabaa qamri, waxaa lagu cabaa calaq, waxaa lagu cabaa nuuc kaste oo darooga. Gabadha gurigeeda markay ka soo baxayso, hooyada way ka soo fasax qaadataa. Waxay tiraa: "Hooyo, gabar baan la soo cashaynayaa ama waxaan soo akhrisanayaa imtixaan." Fadlan sheergaree. Waxay soo qaadanaysaa jalbaab, waxay soo qaadanaysaa dir, waxa weeye saako weyn oo lugaha marahay. Waxay iska dhigaysaa qof diinta yaqaana. Halolaf halolaf. Waxay soo qaadanaysaa gabdhaha iisoo sheergareeya, ha i daawadaan gabdhaha. Nin walbow gabadha kugu jirta meeshaan keen, xaniyaha alla ku jiri. Waxay soo qaadanaysaa siisaan iyo galoofisyo bay soo qaadanaysaa. Waxay soo qaadanaysaa wax allaala iyo wixii jirkeeda asturayay, ayadoo ka baqaysa hooyadeed. Waxay imaanaysaa baddii Liido, Liiday imaanaysaa. Waxay ballansanaysaa wiil dayuus bara ah ama kuwa dalka jooga oo wasaaradaha u shaqeeya oo lacagaha haysta oo fucking bastard oo aan garanaynin gabadha Soomaaliyeed uu jirkeeda qaawinayo in ay tahay walaashiid. Muuqaalkan sheergareeya. Gabadhu waa sir weeye. Gabdhaha waxa weeye waxay ku nacaan hadday rabaan, waa fashilhayaanu. Wallaahi bilaahi tallaahi waa fashilhaya, waxaa qarinaya lama arko. Gabdhaha meeshaan joogaa waxa weeye hadday rabaan hay nacaan. Sheergaray. Hadda midda ay daawanaysa, gabdho badan baa ay daawanaya, qaabkay usoo labistaan baan sheegayaa markii ay u socdaan badda Liido. Jalbaabka markay soo qaataan, bac ka sii iridduy gabadha imaanaysaa. Horta bac ayadoosa ka siin ma gudbayso, ayadoosan bac ka siin iridda geli mayso. Askariga iridda jooga wuxuu ka siibayaa maryaa, maryaa iska sii buley. Gabadhii waxay iska siibaysaa dharkii ay wadatay, waxay gashanaysaa surweel, waxay gashanaysaa maryo ku dhegdhegan Oo waxa weeye qayb ka mid a cawradeeda ay bannaanka taallo. Gudaha la gelayaa, hool weyn baa shidan oo hodheelkaas ka shidan, Liido ku dhex yaalla. Anu hadda magaciisa ma aqaane, laakiin bac ka sii baan u yaqaanaa, aanu aqaanaa bac ka sii. Xataa nimanka hoteelkale ayagu waa isku yaqaanaan. Gabadhu markay hoteelka gasho, hool mugdiya oo aan layr ku jirin baa la gelayaa. Layrka waa la gaabinayaa oo waxaa laga dhigayaa layr yar baa laga dhigaya. Anugu hadda ma gelin, laakiin muuqaal laga soo duubay oo si qarsoodiya looga soo duubay ayaan daawaday. Layrkaas markii la daawiyo, wiilasha iyo gacmaha waxay dheelayaan, gacmaha isqabsanayaan wiilasha iyo gabdhaha waxay dheelayaan wax la yidhahdaa daansi. Gacmaha waa la isqabsanayaa, waa la isla warwareeganayaa, layrkaa dumsan. Waxa weeye jirka gabdhaha waxa weeye waa bannaan yahay markii lagu jiro hoolka bac ka sii. Gabadhu waa niikinaysaa, hooyadeed imtixaan bay u jidhaa haddii Ilaahay ku idmahayo. Hadda qurunkaas baa Xamar ka jira. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluula. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: gabdhayahow, jooga guryihiina, waqarna fii buyuutikunna. Hoteelkaas lacagta soo galaa waa xaaraam binasi alqur'aani wasunna. Culimada u geeya, igu soo celiya. Hoteelkaas lacagta uu aruurinayo waa xaaraam. Waxaa kaloo dembi ku ah jirka gabdhaha Soomaaliyeed oo laga ganacsanayo. Hoolka bac ka sii, bac ka sii lagu hayo, gabar Soomaaliyeed futadeed baa lagu ganacsadaa. Rag waaweyn oo ganacsataa oo la yaqaanaana arrintaa ka dambeeya. Adeer, naftu hadday, fadlan sheergaree barnaamijka. Adeer, naftu hadday sanka iiga jidho, runta kama gambado. Abwaan Xarragaa la yaqaanaa, adiguna waa i taqaan, Ilaahna waa i yaqaan, anuguna waa is aqaanaa. Ninka hadlaayana dadku way yaqaanaan. Alla sheergareeyo. Aabbaha Soomaaliyeed, gabadhaadu ha ka yeelin maqribkii haddii la gaaro, 11 saac haddii la gaaro, guriga inay ka baxda ha ka yeelin. Ilmahan ka soo akhrisanayaa waa been weeye, waa been. Askareem yar waa askareemka nus dollarka jooga baa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhuhu Soomaaliyeed waa quraanyo wey. Baalka macaan jecelka la yidhahdo waxa weeye weelasha ku dhaco wey. Gabdhaha Soomaaliyeed ma ahan gabdha caqligoodu haddii Ilaahay kuu caqli badan male. Hadday caqli badan leeyihiin, askareem miyaa waxa weeye jirkooda lagu taaban lahaa? Been wey. Weliba waxaa jira kuwa u soo shaqo taga. Gabdhuhu waa laba, saddex wey. Haddaan idiin sheegaya, muuqaalkayga sheergareeya. Baxka war Liida waxa ka jira wax loo dulqaadan kara ma. Bilaahi calaykum, ummadda Soomaaliyeeday, dhiig isku yeela. War gabdhahaan meesha ku dhibaataysan, waryaa saldhigga ku yaalla Liida, saldhigga ku yaalla habeen walba shan iyo lix baa ku barida oo alaalaxoo cabsan. War gabar Soomaaliyeed oo cabsan sidee u daawan karnaa? Bilaahi calaykum, qaabkee u daawan kartaa gabar Soomaaliyeed oo cabsan? Waryaa niman ganacsataa meesha xishoonayn. War ma waan xaaraanta iyo xalaasha waxa weeye la kala soocay? War ma waan muwaadinnima jirin? War gabdhaha Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho hoteelkan Liidan la leeyahay, Liido hal hotel maahan, waa hoteello badan wey, waa isku dhegan yihiin, hoteello badan oo isku dhegan wey. Tallaabo sharciga waafaqsan waa in laga qaadaa. Aawa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo yidhi waa xiray? Xagow ka xira? 6 saac samadiinta. Oryaaya, hoy hoy, aray runtaan isku sheegno. 6 saac oo habeennimaa la xiray. Inta ka dambaysa waxa weeye halas, inta ka horreysa halaska tunto. 6 saac wixii ka dambaysa tumashada hala joojiyo. Waa break time miya? Meesha diin lagama rabo. 6 saac wixii ka horreeyaa baneeyey in gabar iyo wiil isku niikiyaan. 6 saac wixii ka horreeyaa baneeyey in bac kasii gabadhu niikiso. 6 saac wixii ka horreeyaa baneeyey in galaaska biyaha oo qamriga lagu cabo hoteelada. 6 saac wixii ka horreeyaa baneeya. Diintee banaysa? Ii sheega. Anugu diinta waan aqaan. Haddaan rabana waa waxa weeye, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, waxa halkaa Liida ka jira ma ahan wax loo dulqaadan karo. Bac kasii, bac kasii. Wiil baa fadhiya bannaanka, wiil baa fadhiya, waa la wacaya, waxaa leeyahay heesta bedel. Maxay ku dheelaan? Kuma dheelaan heesaha Soomaaliga, waxay ku dheelaan heesaha Ameerikaanka, qoobka ciyaarka. Suulashay ku istaagaysaa gabadha suulasha haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaas miyaa wax loo dulqaadan karaa? Waxaas miyaa wax la dhegaysan karaa? Hoteelka Liido waxa weeye xeebta Liido, habeenkii Liido maxaa lagu qabtaa? Muuqaalkayga sheergareeya. Gabar hadday kula dhalata muuqaalkan sheergaree. Gabar hadday kula dhalatay muuqaalkan sheergaree. Gabare hadday kula dhalatay muuqaalka sheergaree. Gabdha waa nala dhasheen, waa xaasaskeenii, waa hooyooyinkeen, waa habaryarahayaga, Haddii Ilaahay ku idmaayo, waxa weeye wax aan caqliga bini'aadamka geli karin baa ka dhaca Liido. Soo labisanaysaa gabadha, waxay soo qaadanaysaa maryo asturan. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, hoteelkay soo gelaysaa, iridda waardiyaha joogay cambaar bac ka sii u dheelaysaa. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, iridda waardiyaha jooga bay cambaar bac ka sii u dheelaysaa, gudahay gelaysaa. Waxaa jira VIP room qolo la yidhaahdaa jira. Waa gelaysaa, dharkay iskaga beddelaysaa, dhar waxay gashanaysaa dhar striijo ku dheggan, waa dharka dumarka ay ku seexdaan. Bilaahi calaykum, waxa Liida ka jira maahan wax loo dulqaadan karo. Waxa Liida ka jira maahan wax loo dulqaadan karo. Dharka jiifkay gashanaysaa, waa qolkay gelaysaa, jees galaas khamriyay jees leedahay. Bal fiiri qoodhiin iyo xiradiin, iilkiin iyo aakhirkiin. Odaga iyo gabadhiina waxa weeye gabar baa u maqan, imtixaan bay soo diyaarinaysaa, berri fog bay imtixaan leedahay. Balaaya gabar ha dhasho iyo baasa kala cayna. War gabdhaha haddiinan ilaali karin hadha waxa weeye iska daaya haddii Ilaahay ku idmaayo. Gabdhaha haddiinan ansixi karin, waxa weeye gabar waa gabar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anqowyada laga jabiyaa, anqowyada haddii Ilaahay ku idmaayo, anqowyada lafaha laga jabshaa, haa, lafaha laga jabshaa. Weligay iyo Allahay gabar ila dhalatay iridda kama bixin haddii Ilahay ku idmaayo. Waa ragga Soomaaliyeed, haddaad walaasha ogoshahay in bac ka sii, bac ka sii la dheelo wiil xun oo dayuus baraa oo stupid maana oo diinta aan aqoon oo salaada aan tukan oo walaashaa u aabayeelayn oo nikaaxa xalaasha iyo xaaraanta aan kala garanayn, haddaad raalli ka tahay walaashaa inay u dheesho, ha u dheesho Liido, habeenkii Liido. Haddii kale ulinta qaadataan lafaha ka garaaca gabdhaha, jilciya haddii Ilaahay ku idmahayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabar Soomaaliyeed inaysan xishood lahayn. Wiilasha waxaan leeyahay waa walaasha. Markaan ku leeyahay walaasha dil oo garaac oo lugaha ka jebi oo anqowyada jajabi oo madaxa ka xir oo gardaduub u xir oo silsilad meel la dhig, markaan ku leeyahay walaashaa kugu diri maayo. Sumcadda walaashaa baan ilaalinahayaa, sharafta walaashaa baan ilaalinahayaa, quruxda walaashaa baan ilaalinayaa. Qamri baa la siinhayaa, bac ka sii, bac ka sii haddii Ilaahay ku idmahayo. Yaase baneeyey? Aaway? Alaysa minkum rajulun rashiid? War Muqdisho miyuusan joogin hal nin oo caqli leh? War aawa madaxdii? Aaway guddoomiyihii yidhi 6 saac ka hor ha layska dheelo? Waxa weeye 6 saac wixii ka dambeyn ha la xiro. Guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa 6 saac wixii ka horraysa diintu ma bannayn in la isku niikiyo haddii Ilaahay ku idmaayo. Guddoomiye, amar sii taliyaha degmada Cabdilcasiis, amar siiya 6 saac iska dhaafa, maqribkii Liida lama tegi kara ha la yidhaahdo. Bac ka sii, bac muuqaalka sheergareeya haddii Ilahay ku idmaayo, hala sheergareeya muuqaalka. Waxaan leeyahay madaxda qaranka, waxaan leeyahay khayr Allaha idin siiyo, 6 saac wixii ka horreeya diintu ma qabto in la niikiyo. Hodheelada waxa laga dhigo waxa weeye ma ahan, weliba hodheelada Liida keliya ma aha. Ma magacaabahayo hoteelada, magacyadooda qalad weeye, waa meel businessa weeye, laakiin waa la wada ogyahay hoteelada gabdhaha Soomaaliyeed jirkooda lagu iibiyo magaalada Muqdisho waa ka buuxaan. Waa cindig weeye, cindig weeye, saas weeye haddii Ilaahay ku idmahayo. Weliba degmada Hodan hoteelada ku yaalla kulli waa lagu niikiyaa, bac ka sii habeenka haddii Ilahay ku idmahayo. Haa, ragga Soomaaliyeed, gabdhaha idinla dhashay qabta, guryaha ku haya, ha la garaaco, uleeya, anqawyada ka jabiya, laftay taagaan jabiya, silsilad ku xirta, madaxa ka xiira haddii Ilaahay ku idmaayo. Haa, madaxa ha laga xiiro, ha la garaaco. Wax madaxa laga xiiro waa yihiin. Maxay bac ka sii ka jira? Aawa diintii Ilaahay qur'aanka ku soo dejiyey? Haa, qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Aaway waardiyaha ka siibaya hoteelka markay timaado? Waardiyaha ka siibaya. Gabadhii halkan ka xanaaqda, anigu commentiga waan u jeedaa, wallaahi gabadhii xanaaqdaa hadhowtaan soo bandhigayaa, bac ka siibay addaa, yaan la xanaaqin. Gabar wanaagsan haddaad tahay, waxa weeye inta xun bay ku socotaa warka. Haddaad adigu xanaaqdo oo meeshaa cay iyo waxa weeye waxaan loo dhoweyn ku soo qorto, bac ka siiba habeenkii addaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Waana soo dhigaya hadhowtii profilkaa soo dhigaya, suu walaalkaa madaxa kaaga xiro, ulinta qaata, lafaha kaa jabsho, haddii Ilaahay silsilad uu kugu xiro haddii Ilaahay ku idmaayo. See wey, see wey nagaa habeenkii bac ka sii naloo aadhaya, maalintana gabdhaha naloo yahay.
Haddii Ilaahay ku idmayo, sheergareeya. Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, xanuunka ay haya nin gabari la dhalatay baa garanaya. Dhididka iga socda nin gabari la dhalatay baa garanaya. Sumcadda iyo wanaagga aan raadinahaya nin gabari la dhalatay baa garanaya. Sharafta aan gabdhaha Soomaaliyeed la raba aabbihii dhalay baa garanaya. Hooyo waan kula hadlahayaa, hooyo waan kula hadlahayaa. Gabdhayow, jirkiina astura. Abshir Bacadle muxuu yidhi? Abshir Bacadle muxuu yidhi? Markaan gabayga soo qaatoon qolo u falleeyo, qasadkaygu meeshuu yahaan qaac uga siiyaaye, qabyo ugama tago oo murtida waan qadariyaaye, balankaa qanciyo guur marbuu qiima leeyahaye, marna waa qasar iyo dhibiyo qomamiyo ciile. Qafladoodan gelin keli Maxamedow, qaada taladayda oo gooraan wax laga qaban karayn hayla soo qaadin. Rabbi naguma qabanaa qurdanoo qoora loo talayo. Awlaad qayiran bay dhashaa naagta qaawaniye, awlaad qayran bay dhashaa naagta qaawaniye. Intay qamarji kuu dhali lahayd qaada taladayda, intay qamarji ha kuu dhali lahayd qaado taladayda. Mar haddii nikaax ku qabta, war fiirsha gabdhaha asturan. Gura waa ammaanay, Bacadla waa ammaanay. Abwaan kasta oo gabay tiriyaa gabadha asturan oo quruxda leh oo ahludiinka ah oo daacada oo salaada tukatoon jirkooda ka ganacsan oo aan bax ka sii habeenkii dheelin waa la ammaana. Haa, mar haddii nikaax ku qabto oo qaadir kula doono, jirka nimanka laga qarinayay ku qayaxayaan waa kuwa quruxda badan la wey, waa kuwa ahludiinka wey, waa kuwa diinta yaqaan wey, waa kuwa dhowrsan wey, waa kuwa aan bax ka sii dheelin, waa kuwa guryahooda jooga, waa kuwa Qur-aanka yaqaan. Haddii Ilaahay ku idmaayo. Mar haddii nikaax ku qabto oo qaadir kula doono, jirka nimanka laga qarinayay ku qayaxayaane, qosol dibadda laga soo maqliyo qayla dhaan ma lehe, dhoollaha markay qaawiso gacanta kuu qaado saxan saxadii qiimaha badnayd sow qadaari maysa ahay. Mar haddii nikaax kuu qabdo oo qaadir kula doono, jirka nimanka laga qarinayay kuu qayaxayaane, qosol dibadda laga soo maqliyo qayladhaan ma lehe, dhoolaha waa faruuryaha weeye. Dhoolaha markay qaawiso gacanta kuu qaado saxan saxadii qiimaha badnayd soo qadari maysaan. Allaha u naxariista abwaan Abshir Bacadle. Haa, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, aabbaha Soomaaliyeed waxaan ku sheegayaa, aabbe, gabadhaada wiil waxa weeye diyaas baraa oo surweelku u gaaban yahay oo waxa weeye jeega u jaran tahay oo ilkuhu wax u marsan yihiin oo indhuhu baliil ugu jidho baa gabadhaada bac ka sii, bac ka sii habeen walba la dheela. Run baa la rabaa. Annagu waxaan rabnaa gabdhahan inay asturan yihiin. Aabba, gabadhaada qabo, guriga ku xidho, fiiri karo waa hilib meel yaalla wey. Galaas biyaha uma dirsan kardhaan habeenkii markay tahay. Xaad u dirsanaysaan? Biyo uma dirsan kardhaan, cajiin looma diri karo, burha u dirsanina. Wiil waxaa halkaa u fadhiya dayuus baraa, maryuhu ka dhigahayaa, bac ka sii buu la dheelahayaa. Hoteel dhan baa u furan, hoteellaa u furan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan ka tacsiyeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed cuqubada darada ku haysata. Waryaa, ayagoo baahan, ayagoon lacag la siin, darooguu siinayaa, caagad biyahaasoo kale wuxuu ugu shubayaa kaniini wuu siinayaa. Gabadhii waa alaalaxaysaa, gabadhii waa alaalaxaysaa, biyaa loogu darayaa kaniini, daroogaa la siinayaa, gaari baa la saarayaa, hodheelkaa lagala soo baxayaa sida bax kasii loo dheelayo. Waxaan la ii sheegay arrin sira. Fadlan sheergaree muuqaalkan. Hadday gabari kula dhalato muuqaalkan sheergaree, bilaahi calaykum sheergaree muuqaalkan. Waxaa la ii sheegay gabdhow ka digtoonaada, ha moodinina inaan anigu cadow idinku ahay, ha moodinina inaan caydiina bannaysanayo. Dhammaantiin gabdhaha Soomaaliyeed waa jeclahay. I have full respect, respect ayaan idiin hayaa. Ahay, respect baan. Waa xilli duhur oo qorax kulayla. Waxaan live-ka u soo galay inaad digtoonaataan sharaftiinnii, karaamadiinnii, sumcaddiinnii, quruxdiinnii, sharaftiinnii baan raadinayaa haddii Ilahay ku idmaayo. See wey, see wey. Haa, hamoodinina cadow inaan idinku ahay. Bilaahi calaykum, gabdha Soomaaliyeed baa tihiin, gabdhaha yagii baa tihiin. Waxa weeye, hahey, sir baan idiin sheegayaa. See gabdhaha Soomaaliyeed loo siiyaa daroogada? Ma ayagaa raalli ka ah mise waa loo qariyaa? Waa loo qariyaa 100%.
100%, 100%, 100%, 9% gabdhaha Soomaaliyeed daroogada waa loo qariyaa. Waxaa la samaynayaa, waxaa lala heshiinayaa ninba sandaqad gadaa lala heshiinayaa. Waxaa laga soo gadayaa caagadaha sajalka baa laga soo gadayaa, water weeye baa laga soo gadayaa. Dhegayso warkayga, dhegaysta. Waxa warkayga aad u dhegaysta. Kaniini baa lagu darayaa biyaha watarka baa lagu darayaa kaniini. Saliingaa marka hore lagu qasahaya. Waa sida igu soo gaartay, wallaahi waa siday xogtu igu soo gaartay, iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku idhi, waa waxa Muqdisho ka jira. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaniini waxaa lagu qasayaa, waxaa lagu qasayaa saliingaa lagu qasayaa. Caagadda korkeeda fiirsha furka. Xataa wiil hadduu kuu keeno caagad sajalaysan oo xataa ay sajalaysan tahay, aaminin. Fur caagadda korkeeda fiiri, duleel cirbad. Caagaddu waa isku imaanaya cirbadda markii lagu mudo way isku imaanaysaa. Kor baa looga mudayaa caagadda, daroogadaa lagu shubayaa, kaniiniga waa lagu qasaya, waa la qasaya, saliingadaa lagu jiidaya isagoo biyo camala, cabitaanka gabadha loogu shubaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habeen walba liiday ka dhacdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad moodaan inaan caawa lifeka iska soo galay aan maanta life habeen walba liiday ka dhacdaa. Caagadda markuu wiil, waa gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa, markuu kuu dhiiba caagadda qajaclaha, markuu kuu dhiiba wiil Soomaaliyeed oo aad sukaansi ugu tagtay, 100% caagadaas wuxuu ku jira daroogo. Kaniini waxaa jira farmashiyaasha lagu gadaa, waa in laga mamnuucaa. Kaniini waxaa jira la yidhaahdo offline, hawadu ka baxaya qofka offline waa ku qoranta. Habeen dambaan lifeka idinka tusayaa, habeen dambaan lifeka idinka tusayaa. Kaniinigaa waxaa la yidhahdaa offline, wuxuu joogaa $7. Waa hal xabo $7 buu joogaa. Gabdhaha Soomaaliyeed baa la rabaa in lagu khiyaano. Gabdhaha Soomaaliyeed baa la rabaa caloosha in loogu buuxiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed baa la rabaa waddooyinka in la dhigo. Gabdhaha Soomaaliyeed baa la rabaa 12-ka caawa qol inta lagu haysto habeenkii lasoo tuuro. Saldhigga Cabdilcasiis taliyaha markuu sheegayay habeen walba gabdhahan soo qabanaa cabsan buu yidhaa, waagaa ugu barya. Caagadda markuu wiil Soomaaliyeed kuu dhiiba, gabar yahay Soomaaliyeed, caagadda korkeeda fiiri. Saliingaa lagu mudahayaa cirbadda, kaniini offline la yidhaahdaa lagu shubayaa, waa lagu dhiibayaa caagadda, waa la calaamadaysanayaa, xataa xanja haddii la raba lagu dhejinayaa caagadda sus isagoo cabin, ilaa isagaa offline noqonaye, adugu inaa offline noqotuu rabaa. Gabadhii waa cabbaysaa. Kabada ugu horraysa kaniiniga offlineka la yidhaahdo, wallaahi kabada ugu horraysa gabadha wiilkay ku soo duldhacaysaa. Gadaal baa laska qanjaruufanhayaa gabadha jabkeeda. Waa gabar Soomaaliyeed, waa walaasheen, waxa weeye mustaqbal bay leedahay, ilmay rabtaa inay samaysato, reer bay rabtaa inay dhisato, ilmay rabtaa inay dhasho. Waxa weeye waa reerkii heblaaye hebel hebel in la yidhahday rabtaa. Wiilka Soomaaliyeed oo offline gabadha walaashiisa ugu daraya waa bilaa damiir, waa bilaa dhiig, Soomaali maa, waa horor. Waxaasoo dhan anigu wiilasha waxa weeye u cudurdaari mahayo, waa gabdhaha. Maxaa ka doontay? Ii sheeg, xaal liida kaa jira? Daroogo in lagu siiyo, in adoo qaawan waddada lagu soo dhigo, baga haddii Ilaahay ku idmahayo, baga habay kugu tahaan ku yidhi baga. Wallaahi bilaahi tallaahi waa gabar Soomaaliyeed waddaday taallaa haddii la yidhaahda, Ilaahow haddaan qaadahaya inaan ka tallaabsado maahana, Rabbiyow ka nabad calooshayda ha ku geyn nabad haddii Ilaahay ku idmahayo. Wax waddooyinka laga qaadan maa, wax ceebtooda la asturo maa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo habeenkii inta labista badeecada iyo waxa weeye qurun iyo haddii shiishada waxa weeye qamriga doonanahaya, ma waxaasaa wax wadda laga qaadaa? In xataa gaari la dul marsiiya istaahilaan. Ilaah baan wallaahi in gaari la marsiiya xataa istaahilaan. Fadeexada ka jirta Xamar, bukhliga ka jira gabdhaha waxa weeye, war haddii Ilahay ku idmaayo, war waxaan maxay ta? War aaway raggii? War gabdhaha miyaysan rag la dhalan? Aaway raggii la dhashay? Mee Maraykan hadduu jiro muu inta u yimaado madaxa ka xiiro, xusullada ka jabiyo, anqawyada ka jabsho, lafdheerta faas kala dhaco, muu guriga ku tuurto? Haddii Ilahay ku idmaayo meeshaas ku baaniyo, waxay gashan lama arkee. Maxaa bac ka sii kaa jira? Maxaa dharkii kaa dhigay? Maxaa gaari qafilan ku saaray? Maxaa wiil aadan baran korka waxa weeye kaa saaray? Muxuu jirkaaga u taabanayaa nin aan qabiltu nikaaxahaa wa mehrihaa ku odhan? Fidn cind geela waa gabdhaha haddii Ilahay ku idmo. Ayagaa doontay, ayagaa raba, yaan biisheerin loo samayn haddii Ilahay ku idmahay.
Yaan biisheerin loo samayn. Waxa weeye war dhiigii baynu war anaa arkay, aniga Abwaan Xarago nebi difaaco, waa aniga idinka soo hor jeeda. Anaa arkay gabar afku saa yahay, saa gabar afku yahay oo afka tiqsi uga gurmayo oo 12-ka xala darooga la siinayo oo waddada laiskaga soo tuuray, tiqsiba afkeeda ku gurmahaya. Bilaahi calaykum, tiqsiba balaaya idin fiirsatahay, naga taga, hana fiirsanine, waxa wax baktiyaa tihiin. Tiqsibaa afkeeda ka buuxay, tiqsi waa horay naftu ka baxdaa isleedaa, waa hore kuma jidho shawi. Saldhigaasaa loo soo dhigay, markaasaa tiqsiga afkeeda wuxuu ka leeyahay maw qodha iyo xerada, ilka iyo aqirka, ilka iyo aqirka, qodha iyo xerada. Waa gabar Soomaaliyeed, Muqdishoay joogtaa, cadow ma haysto, waddan gaala ma tegin, cid qasabta lama arko. Waryaaya hoy hoy, waryaaya hoy, biyahaasaan wallaahi indhaha idinkaga shubayaa iyo bilaahi iyo tallah. Aabbaha Soomaaliyeedow, ma raalli baa ka tahay gabadhaada in wiil diyaas baraa ku dheelo? Wiilka aniga oo kalaa oo aniga igu da'da ah oo walaashiis wiil asaga la mida intuu qamri iyo qurun ka dharjiyo, tiqsi ayadoo afka ugu waxa weeye qurunka aa yaabayso, dameer habar gidir ama bajaaj saas loogu wareejiyo, haddii Ilahay ku idma, ma raalli baa ka tahay xoogga iyo xaniyaha Allaha ku qabtee? Haa, saa wey. Ha la sheergareeyo muuqaalkan, ha la sheergareeyo haddii Ilaahay kuu idmahayo. Gabdhihii Soomaaliyeed farahay ka baxeen. War sheergareeya, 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 ha la sheergareeyo. Saa wey. Bac ka sii baca. Haa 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 haa, waxaa gashaan lama arko. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha Soomaaliyeed samac iyo basar ma leh. Haa, guur ma leh haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah yaan waddada laga qaadin baa idhi, yaan waddada laga qaadin. Wallaahi inaana wax kala odhan iyo bilaahi iyo tallaahi baan 2 maalmood jidka hataa laa markay soo naaxdo ha aragta inay waddada taallay, ummadna ay kor wareegayso. Markay soo naaxdo, waa gabadhii waddada taalloo tiqsiga afka uga aruurayay. Waxaan rabay ku xumayn mahayo oo ma necbi, waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay oo kale ah. Waxaan rabay kuwa kale inay arkaan meesha ay gabadhan taal haddii Ilahay ku idmayo. Yaa haa haa, bac ka sii, futada rogo, aahey, waa fiicanta. Waxaas annaga dad nala sheegtay, waxaas waxa weeye Soomaalinimo nala sheegtay, waxaas annaga diin nala sheegtay, waxaas haddii Ilaahay ku idmahayo, waxa weeye haddii Ilahay ku idmahayo gabdha Soomaaliyeed noo ah, haddii Ilahay ku idmahayo. Dhiiggii bay nagu kariyeen, dhiiggii bay nagu kariyeen. Oo waxa weeye war magaaladii waa mari weyn. War waxaa la leeyahay war Etoobiya kuwaa ku dandaraysan, war Kenya kuwaa ku tumanaya, war Muqdishadii aan islahayn 100% waa dad caadi oo waxa weye masaajidada wada gala kuwaa ku tumanayo bac ka sidaas futada wax haddii Ilahay ku idmahayo. War xaggee gabdhihii Soomaaliya, war xaggee laydinka haystaa? Saas leedihiin, saa tihiin. War maxaa gashaan? War ii sheega waxaa gashaan gabdha yahow. Waa kuwa idinkoo futada rogan hoteelada waxa weeye xeebaha waxa weeye laydinka soo qaadahaya, tiqsi idinku afkeeda kaga aruuree. War maxaa gashaan? Maxaa tihiin? Ii sheega. Muynan gabdha ahayn? Aawo, maxaa xijaabka u tuurteen? Maxaa jirkiinna u caddayseen? Maxaa dubka iskaga qaadeen? Maxaa u gashateen dharkeeda ku dheggan? Maxaa u raacdeen wiil ajnabiya? Maxaa u raacdeen baabuur qafilan? Maxaa daroogada u cabtay? Maxaa shiishadda afkaaga geliyey? Ii sheegdee. Wax qurunahatii wallaahi, wax waddooyinka laga qaadanayna ahayn, wax dhintay baa tihi, gabdhana ma tihidiin. Wallaahi bilaahi tallaah, wallaahi bilaahi tallaahi baan wiilkii walaashiis, wiilkii walaashiis, wiilkii walaashiis, wiil kaloo diyaas baraa oo futada u rogan tahay oo aan diin u haystan la arag oo waxa weye ta darooga siiyo, 12-ka caawa qol ku haysto, bannaanka uu iskaga soo tuuro ayadoo tiqsi afka uga aruuray, gaari gacan uu ku qaato. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan xaniya lahayn, nin ragana ahayn.
Nin jirana ahayn, Soomaalina ahayn, diintana wax ka aqoon, wax baktiyay weeye, dhiig iyo dhiicaanna male. Walaasaa hal saac hadday guriga ka maqnaato waa la baadigoobaa, waa la soo qabtaa, gurigaa la geenaa, habeenka ugu horreysa waa loo nasteexayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku gowracahayaa baa la yidhahdaa. Bannaanka haddaad ka baxday xilli habeena, iridda haddaad ka degtay, haddii Ilahay ku idma way baxday, habeenka dambaa la soo qabtaa, lagama haro. 30 wiil ayadoo ku dhex jirta baa surka la soo qabtaa, baa la soo ceebeeyaa, dhabartaa laga qaadaa, jeega dharbaax baa looga soo saaraa haddii Ilahay ku idmaayo. Jeega dharbaax baa looga soo saaraa, ayadoo gagabaysaa gaariga lagu soo tuuraa, gurigaa la keenaa. Suun baa inta la furto, suun baa jirkeeda waxaa laga dhigaa meel dhibcahaya iyo meel dhiigahay haddii Ilaahay ku idmaayo. Hadday habeenka dambe baxdo ha ka harin, soo qabo, guriga keen, silsilad lugaha uga xir, madaxana ka xiir, beerkana uga istaag. Inta ayadoo tiqsi afka uga aruuray, quruntay oo meel taal la dhihi lahaa waa hebel hebel walaashiis, waxaa halkaa yaal tiqsigu ka maw. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa meel qashinka loo soo fogeeyaa gabadhaa Soomaaliyeed, tiqsi baa afka uga aruur haddii Ilahay ku idmaayo. Maw, waa la yaaba, waa la yaaba haddii Ilahay ku idmaayo. Anigu wallaahi inaana been kuu sheegayn, iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku idhi, gabar Soomaaliyeed ma arki karo oo dayacan. Waxa iga hadlinahaya waa dhiig igu jira wey, dhiig ubrinahaya oo xoorinahaya oo aan oggolayn dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanaya weeye. Waxa igu jira dhiig igu jira weeye. Waxa aan la qarqarayo waxa weeye dhididku iga socda, waa dhiig igu jira waxa gabdhaha Soomaaliyeed aan ugu diidahayo in ayagoo gaarigacan lagu wareejinhayo sarqaansan la iiga hor keeno isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Haa, dhiig igu jira weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhiig igu jira. Dilaahi ku idma. Waa jacayl aan u qaba gabdhahayga Soomaaliyeed, waa jacayl aan u qaba gabdhaha walaalahayga ee Soomaaliyeed, waa wanaag aan u qabo sharaf. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay hore u socoto. Ix hoteelada magaalada Muqdisho waxaan rabaa go'aankii uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, wuxuu soo saaray inuu yidhi 6 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya hoteelada xeebaha Liido ku yaalla lama aadi karo. Markii la gaarsiiyey fisqigii iyo xumaantii iyo bukhligii iyo haddii Ilahay ku idmay. Hadda guddoomiye, khayr Allaha ku siiyee, khayr Allaha ku siiyee guddoomiye, 6 saac ka hor gabdhaha Soomaaliyeed bac ka sii, baqdhe waxa weeye qurun iyo haddii Ilaahay iyo niiko iyo in laysku niikiyo 6 saac wixii ka horreeya, guddoomiye khayr Allaha ku siiye, diintee bannays? Su-aashaas guddoomiyaha gobolka Banaadir iga gaarsiiye Injineer Yariisow. Asagu waa dadaalay oo dadka lama abayuus garayn karo waxa waaye, laakiin waa in lala hadlaa hoteelada. Dadku waa xor oo magaalada waa aadi karaan oo guddoomiyuhu waxa weye ma jujuubi karo, laakiin waa in la yidhaahdaa xira hoolka, bac ka sii, oo leerarka loo gaabinaya jidhaa, oo gabdhaha dharkooda soo qaadanaya qaaq, oo wiilkii gabdhaha isu qabsanaya jalam, wiilkii gabadha gacmaha faryareydda ayadoo la saystaa la soo gelaya, faryareyda qoobka ciyaar daansi. Habeen dhaweyd waxaa la wareejinahaya gabar kale oo daroogaysan, taleefankeediina way ka qaateen, way kufsadeen, way ka tageen, daroogay siiyeen, dahab ugu jiray ka furteen haddii Ilahay ku idmaayo, taleefonkana waa ka qaateen. War waxa halkaa joogaay waa dugaag weeye, xeebta Liido dugaag baa jooga. War dugaag baa jooga, dad ma jooga xeebta Liido haddii Ilahay ku idmaayo. Bal gabar Soomaaliyeed bay darooga siiyeen, waa kufsadeen, jirkeedii bay waxay ku dheeleen, bax ka sii bay habeenkii o dhan la ciyaarahayeen, dhegihii bay ka furteen, waa jir dileen.
Siyaasadda intaan ku mashquulsanaaba dadku faraha ka dhacay. Dadka anaa ansixi jiray, dadkaan anaa ansixi jiray, anaa diinta ku canaanan jiray, anaa qayladhaan u diri jiray, anaa waxa weeye anaa ka seexday. Siyaasaddii baan ku mashquulay. Nin raga ma ahi oo hooyaday haambiyahay dhashay, haambiyaa aabbayaashiin haddaysan faralaab waxa weeye idinla dhicin caawa wixii ka dambeeya fara jirjir haddaysan idinla dhicin, haddaad tidhahdaan aas kareen ba xataa doonanaynaa. Anaa gabdhaha ka seexday. Gabadhay daawanaysoy oo caawa rabta bac ka sii inay aaddo, aabbahaasoo goobta ganacsiga jooga u daawanaya. Bejkayga dad badan baa ku xiran, aad baana loo sheergareeyey sida ii muuqata. Car dhaqaaq, bac ka sii aad caawa, wir dhaqaaq, orod bac ka sii aad. Balaaya beerka idinku dhifatay. Ilaahay baan ka baryo laydin xabaal. Sharaftii iyo sumcaddii iyo karaamadii bay nooga ciyaareen. Yaa sharaf male oo sumcad male oo karaamo male oo xishood male oo kaa xishoon mahayaan oo diinta ku dhaqmi mahayaan haddii Ilahay ku idmahayo. Haa, muxuu yidhi abwaanguura? Muxuu yidhi? Bal dhegaysta abwaanada. Abwaanadu maxay yidhaahdeen? Ilaah baan ku dhaarta maanta ciilkay haya. Abwaanadu maxay yidhaahdeen? Gabadha wanaagsan oo asturan oo diinta waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo ku adadag, sharafta iyo sumcadda iyo karaamada islaamka leh, murtida waa waxa weeye waa lagu ammaana oo abwaaniintu waa ammaane haddii Ilahay ku idmahayo. Muxuu yidhi abwaanguure? Wuxuu yidhi dadku magaca guud iyo dusha waa ka siman yahay, misna kala damiiro. Dariiqaad maraysiyo lama diidi kala calaf, haddana dood kalaa tidhi. Damaniya hurdaayaa dibi dhalay siciisiyo ilaan doqoni calaf ma leh. Warse waxaad ku daysaa darajada Ilaahay nin dadaala baa hela. Adna Daahir saaxiib guurdoon haddaad tahay aan kula dardaarmee ha igu diidin waanada, dabnimaan ku joogsan damaska ma fogaade. Biyo waxaa la doogtaa inta roobku da'ayee dulucdu waxa weeye, biyo waxaa la doogtaa inta roobku da'ayee dulucdiyay ku dhaafina dulka dhagaha maqalkiya iyo amaahi dareenka. Haa, biyo waxaa la doogtaa inta roobku da'ayee dulucdiyay ku dhaafina dulka dhagaha maqalkiya iyo amaahi dareenka. Haa, iyo amaahi dareenka. Daa'iman rag iyo dumar allaa nolol isugu daray, qofna kelima degi karo. Na haddaad nin raadinayso, na haddaad nin rabto, na hadduu nin kaa maqan yahay, na haddaad nin rabto iyo reer inaad rabto inaad dhisatid, naa meel daran waxaa ka raadina iimaanka Ilaahay kaa qaadiye. Joog gurigaaga, joog gurigaaga, iimaanka Allah kaa qaadee. Nin baad raadinaysaa, wanaagga iyo sharafta iyo sumcadda gurigaaga ku jirtaa. Markaasaa lagu soo dhigaya waddada oo tiqsi afkaaga mawa kale. Haa, daa'iman rag iyo dumar allaa nolol isugu daray, qofna keli ma degi karo. Bal fiiri abwaanku. Daa'iman rag iyo dumar allaa nolol isugu daray, qofna keli ma degi karo. Dunida raaxadeeduna marwe kaa dambaysiyo waa lamaano daacada. Dayrayay ku raacine intaan hoy la wada degin, midda damacu kaa galay dabar iyo hoggaaniyo hubso hubso diin ma leedahay. Haa, dabar iyo hoggaaniyo hubso diin ma leedahay. Naagaad diin lahayn haddaad guursato ma foofa imaanaya guriga, waana ka furaysaa ilaa diin ma lahane. Hadhowti waa shukumaankaaga shukumaan aadan ahayn inaad guriga ugu imaaya dhiikarfa. Daa'iman rag iyo dumar allaa nolol isugu daray, qofna keli ma degi karo. Daa'iman rag iyo dumar allaa nolol isugu daray, qofna keli ma degi karo. Dunida raaxadeeduna marwe kaa dambaysiyo waa lamaano daacada. Dayrayay ku raacine intaan hoy la wada degin, midda damacu kaa galay dabar iyo hoggaaniyo hubso diin ma leedahay. Da'da maanta joogtiyo ogow dumarku waa labo. Da'da maanta joogtiyo ogow dumarku waa labo. Da'da maanta joogtiyo ogow dumarku waa labo. Deggan rabbi hanuunsoo ka dahiran xumaanoo daacad kuu adeegto dar ilaah kugu addeecda iyo daysan kayrkii xaqa laga daboolo damiirkii iyo xishoodkii ka maran duxiyo iimaan Kala dooro labadaas, kala dooro. Degan Rabbi hanuunsoo da'da maanta joogtiyo ogow dumarku waa labo. Degan Rabbi hanuunsoo ka dahiran xumaano daacad kuu adeegto dar Ilaah kugu addeecda iyo daysan kayrkii xaqa laga daboolo damiirkii iyo xishoodkii haa ka maran duxiyo iimaan kala dooro labadaas. Dantimooga weligii dabinkama fogaadee daahirow ubadkaaga hooyo fiican u door. Abaar diirataa iyo qofna dab iyo meel kulul doog iyo xareed iyo har ku doorsan maayee dumarkaa xijaabane sidii Ilaahay u dooray u daboolay jirkooda mid ka doora saax. Ogow quruxi waa diin, dawo guurna waa samir. Kuwa damacu waalee midabkoodii doorshee difaacii jirkoodiiyo iska diiray maqaarkee dabka saari karinshaa damacyaanu kaa geli. Hadda naagihii maxaa lagu haystaa abwaanguurow? Khayr Allaha ku siiye. Naagihii maxaa lagu haystaa? Raggii baaba iscaddeeyey. Shaahii wax dabka saaraa la waayey, wax shaahii dabka saaraa la waayey. Naagtina waa iscaddaysa, ninkina waa iscaddeeyey. Abwaan shaahi wax kariyaa la waaye, wax quraacdii karsadaa la waaye, wax dabkii galaa la waaye. Raggii iyo waxa weeye dumarkii isku sibay hadda isku caddeeyaan abwaan. Ahay. Kuwa damacu waalee midabkoodii doorshee difaacii jirkoodiiyo iska diiray maqaarkee dabka saari karin shaah damacyaanu kaa geli. Waa kuwa iscaddeeyo wey. Caariyaadka diriciyo marada dacalka faydane nin kasta ahi daawado dadka kama xigjida joog. Aan naagtaydii soo dhaadhowti tay futada soo qabsato suuqa dhacdiisa. Aan naagtaydii anaa qaba, balaayaad qabtaa iyo baase kala cayna agay naagtaadii ka taha jilbaheedii baaba loo jeedaayo wax dhimatay. Anaa qabadhe markuu nin la hadlo soo jeeso inta gacanta soo qabsata iyadoo futada u qaawan tahay. Caariyaadka diriciyo marada dacalka faydane nin kastaahi daawado dadka kama xigtida joog. Federaal weeye, Federal Republic Administration Government weeye, waa dowlad. Cabdallihi Cawareero dhan baa daawanaya. Juuna ma oran kartid, wallaahi bilaahi tallaahi afka lagu jabinaya afka juu inaad oran karin. Anaa qaba xayta ma jalbaab usoo gelisi yaa ma usoo astirti ma galoofisho usoo xirtid haddaad rabtaan lagaa dhugan. Anaa inta public administration nooga soo dhigtaad waxa weeye wadooyinka waaweyn la soo martaa le naagtaydii lama dhawa karo. Ilaah baan ku dhaarta bakeeri baa madax lagaga jabinaya bakeeri useless. Kuwa damacu waalee midabkoodii doorshee difaacii jirkoodiiyo iska diiray maqaarkee dabka saari karin shaa damacyaanu kaa geli. Caariyaadka diriciyo marada dacalka faydane nin kasta ahi daawado dadka kama xigtida joog. Waa naagtii labaad wey. Mid maxay ahayd? Waa iscaddayso shaah ma saari karin. Midna waa caariyaadka diric iyo marada dacalka faydane nin kasta ahi daawado dadka kama xigtida joog. Midna waa middaasi soo qaawisa. Midda saddexaad, dadka kama xigtida joog. Caariyaadka diric iyo marada dacalka faydane nin kasta ahi daawado dadka kama xigtida joog. Daawashada aflaantiyo daman hees iyo muusig danteedii ku ilowday. Waxay la haysata lama yaqaan. Waxa Ilaahay xishoodka ka qaaday yay la haysataa. Oo heble heblow xaashiyow Faaraxow, xishoodka Alla kaa qaad oo xishoodka Alla kaa qaad oo meel daran Alla kaa bixi. Almaxay waxa weye carabka balaaya ku jarta iyo dalqada haddii Ilaahay ku idmaayo. Nin alla ninkii aragto hebelow Bashiirow qaaq dhuunta ilaada haddii Ilahay ku idmaayo. Haddii Ilahay ku idmaayo. Ha daawashada aflaanta iyo daman heeshiya muusig danteedii ku ilowday dulmi iyo xan mooye ka maran dux iyo iimaan kala dooro labadaas. Midna waa ruufyaano, waxay isku dirtaa ninkay naagtaas qaba. Ayaa ninkaagu maxay tahay gorgoradan gorgoradaydii maahane. Yaa kuu dirsaday gorgorada islaameed ta guryo islaameed timaadid shaq baa tahay. Yaa ku dhex geliya reer isqaba? Waa ruufyaan. Ha ahay. Daawashada aflaanta iyo daman heeshiya muusig danteedii ku ilowday dulmi iyo xan mooye ka maran duxiyo iimaan. Dooqaygaa ku raaciyo. Ahay saaleeda dooqaygaa ku raaciyo.
Dadkaan kuugu jecelahay daraaddaa ma seexdo, anaa aniga kaa daran. Dhowr maalin dabadeed xiisuhu markuu damo dacar noqoy jacaylkii. Aaw, ilaa awal baan diin iyo waxa weeye islaamnimo, waxa weeye xalaal la isku guursan. Anaa adiga kaa daran, dooqaygaa ku raaciyo, dadkaan kugu jecelahay daraaddaa ma seexdo, anaa adiga kaa daran. Dhowr maalin dabadeed haddii Ilaahay ku idmaayo, xiisuhu markuu damo dacar noqoy jacaylkii. Duduni wehel ma noqotee, muran iyo dagaaliyo ifur ku dooni maaye, imaqashii dalaaqaha Ilaahay ku dooriye, adaan dunida kuu nacay, eray darisku soo baxo waxaa kaaga duugroon. Raggaan la hadlaaya, waxaan kaaga duugroon inaad doob ahaatee ka durug labada daarood, midna darajo ma lahan. Guri dumay ma fududee, dayr ayay ku raacine, intaan hoy la wada degin, intaan hoy la wada degin, midda dabacu kaa galay dabar iyo hoggaan iyo hubso diin ma leedahay? Hubso, hubso diin ma leedahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Allaha biyahaas igu dilaan ku idhi, gabdhaha maanta Muqdisho joogaa maba aaminsanaba diin islaan inay jirto. Wallahi aysan aaminsanayn. Caliyow, Faaraxow, Bashiirow, dalqada mid walba waxay la egtaa dhudhunkayga, dhudhunkayga. Xishoodka Alla idinka qaad, xishoodka Alla idinka qaad, xishoodka Alla idinka qaad. Waxaasaa lagu leeyahaa gabdhaha noo maqan. Waxaasaa leeyahay gabdhaha noo maqan. Anugu hadda ragga waxaan uga hadlayn, ragga waxaan uga hadlayn, dad gabdhaha waxay leeyihin ragga ka hadal, annaga naga leexo. War hadda waxaan ragga uga hadlayn, adigii baa hilib bisila, adigii baa dhurwaa dhabarkiisa fuulay. Hadda ninkii maxaa idhaha, dhurwaa haddaan hilib korka ka saaro, haddama dhurwaagan qaladka saaraa misanaa qaladka si saara? Gabdhayaho, wiilasha waxba eeda saari maa, idinkaan eedda idin saarayaa. Hilib meel yaallaa tihiin. Dhurwaaga, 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 dhurwaaga idinkaa ka daran. Hilib meel yaallaa tihiin. Raggaas waxa wey ku xoogi maa oo ku jujuubi maa oo ku handadi maa. Taleefon buu kaa soo wacaya: "Haya macaanto, haya baby, caawa halkaa igu imow." Waa baby, baby wey. Tixiri afka ha kaa galo, lagaa soo qaado waddada, waa baby. Waddada lagaa soo qaado adoo tiqsi afka kaaga aruuray, intuu daroogo ku siiyo, bac ka sii 12-ka caaw inta u dheesho, haddana uu daroogo kugu daro. Waxa wey waa baby. Waddadaa lagaa soo qaado adoo tiqsi afka kaa galay, haddii Ilahay ku midmaayo. Ha gabdhayo, digtoonaada. Kaniiniga la yidhaahdo offline iska ilaaliya. Ganacsataa keentay, ganacsatadii keentana waa la yaqaanaa, xabad xabad baa loo soo bandhigayaa. Adeer, runta kama leexdo. Ganacsatada keenta offline, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhahoodaa la siinayaa. Markaasaa 12-ka caawa baca ka sii burruf, haddii Ilahay ku idmaayo. Gabdhuhu waa shan, gabdhuhu waa shan, shan. Gabdhihii waa shan. Gabdhuhu shan qaybood weeye. Aabbihii haddaad aabbo wax dhalay tahay dhegayso, aabbo wax dhalay haddaad tahay dhegayso, wiil gabdho badan la dhasheen haddaad tahana dhegayso. Shan weeye gabdhuhu. Haa, shan weeye, shan. Horta mid waxaa la yidhaahdaa masugato. Xajiyow, carabkaa dhudhunkayga la eg. Ragga markay soo dhex fadhiisato nin bay ismoodaa. Masugataa la yidhi, masugataa la yidhaahdaa. Warka ninka ka sugi mayso. Afarta adduunyaale iyo aakhiro shanaysa waxay gasha lama arko. 14 mitir iyo bar baa laga ogaanahayaa inay qaaqla waxa weeye masugato ay fadhida goobta. 30 wiil dhexdood bay shiishad ku cabaysaa, lugahay isa saaranaysaa jidhaa. Balaayo aan qowyada ku jartay, balaayo aan qowyada ku jartay. War wuu cishoo daranaa. Middaasi waa mid alla saargareeya barnaamijka. Middaasi waa mid. Midda kale waxaa la yidhaahdaa meel xunjoog, meel xunjoog. Idinku waxaa u taqaanaa naagaha laysla qabaa u taqaanaan meel xunjoog iyo maqmagata iyo manyara iyo naagaha. War maahan, meel xunjoog baa la yidhahda.
Aroos haddaad tagto waa taagantaa liq, balaaya ku soo taagta, Ilaahay baa ka baryay. Haddaad aaddo xaflad waa taagantaa liq. Goob waxbarasho haddaad aaddo waa taagantaa liq. Iskuul haddii lagaaga yeero waa taagantaa. Aafe alle ku meel walba waa taagan tahay. Meel xunjoog baa la yidhahdaa, waa mid baktiday wey, waa midda u baahan madaxa in laga xiro oo lugaha canqawyada laga garaaco, midda u baahan wey. Meel walba waa taagan tahay. Masugata iyo meel xunjoog waa laba gabdhood. Meel walba waa taagan tahay meel xunjoog. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta kuwa Muqdisho jooga dhammaantood meel xunjoog bay u badan yihiin. Meel xunjoog waxay gashan lama arko, waxay goysana lama arko. Waa meel xunjoog. Midda saddexaad waxaa la yidhaha aamusan baa la yidhaha. Aamusan waa aamusanta. Aamusan baa la yidhaha, way ku aamusan tahay. Guriga markay joogto waxaa leedahay kitaabaday akhrisaa, qur-aankay akhrisaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani raxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markuu aabba sii jeestaa meeridda ka baxay isku laabaysaa. Aamusan waa mariid, mas wey, mas. Aamusan baa ugu daran. Aamusan. Odagii dhale wuxuu leeyahay, ma gabadhayda, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye maba hadashaba, nin bay u hadashaa. Adiga haddaysan kuu hadlin nin bay u hadashaa, bac ka sii bay aadaa, ma ogid. Haddii ilahay kumid maayo, waa kuwa aamusanta. Adiga qur-aan bay ku akrinaysaa habeenkii o dhan. Aamusan baa la yidhaha. 12-ka maanta ah, 12-ka maanta gurigay ku jirtaa, hawshii bay haysaa, cunugii bay masaasada siinaysaa, caanaboorihii bay ugu daraysaa, odagii bay sariirta u firaashaysaa, uunsi bay aabba ugu shibaysaa. Habeenkiina waxay leedahay, aabba meeshanaan aadahaya. 12-ka waa aamusan tahay. Jidhaa waxay jirtaa, bac ka sii, maryihii waa dhiganaysaa. Naagtii aamusnayd maahan, tuba la furaa moodaa markay meesha tagtay, ile qamri baa la siiyey. Aamusan iska ilaaliya. Walaasha hadday aamusantaa ka hadli, dharbaaxyo ku dhaja cambaarka bacdi hadal dhow wasaq yahay, maxaa la aamusantaa? Balaayaa soo wadaa inaad meel daran aaddo. Mar alla markaa ayadoo aamusana aragtid ku sii daa wax dharbaaxyo la yidhaah. Mar alla markaa aragtid ayadoo aamusan dharbaaxyo ku kuji, haddii ilahay ku idmaayo. Hadal dhe wasaq yahay, maxaa la aamusanta? Naga aragtaa dhowtina noo aadda meel daran iyo haddii ilahay ku idmaayo iyo bax ka sii intaa ku dhuf haddii ilahay ku idmaayo. Ayadoo aamusan haddii arag hadal dhe oo waxa weeye abwaaxraga ii sheegay, aamusan haddaad aragtaan ku sii daaye, hadal dhe, maxaa la aamusanta? Innagaa rabtaa dhowtina noo aadda haddii ilahay ku idmaayo, bac ka sii adoo afka tiqsi kaaga aruuray haddii ilahay ku idmaayo. Haddii ilahay ha waxa weeye waxa aamusan baa la yidhaah. Aamusan baa la yidhaah. Waa saddex soo ma? Waa saddex. Tan afraad, tan afraad iikaa, tan afraad, saddex baan idiin sheegay: ma sugato, meel xunjoog iyo aamusan. Tan waxa weeye afraad, tan afraad ayadu waxaa la yidhaahdaa afka nool. Afka nool filinkay daawanaysaa, musalsalkay daawanaysaa, waxa weeye taleefon bay nin ku sukaansanaysaa, kaa dhaqaaqi mee, tumasho ma taqaan. Laakiin ayadu afka nool tumasho ma taqaan. Afka nool iyo aamusan kala saara. Aamusan waa miriid, intaa ku dhibta markaa aragtaan. Laakiin afka nool ayadu waxa weeye gurigay joogtaa, taleefon bay ku hadlaysaa, nin bay sukaansanaysaa, musalsalkay daawanaysaa, hadday rabto waa ku caayaysaa ayadu, laakiin dhaqaaqi mee oo nin aadi mayso. Waa caqli badantaa afka nool. Ninku markuu soo waxay ku leedahay, anugu hooyaday abbay gurigeeda imaw niyo, halkaasaan kursi ku dhigayaa, naana siinaysaa wax daran iyo haddii ilahay ku widmaayo offline halkaa imow. Aamusan naag nool, afka nool naag nool wey. Afka nool baa la yidhaha. Afka nool naag nool wey. Meeshaasay fadhidaa. Afka nool waxbaa ku dhifanina daaye, laakiin ilaaliya, waa fudfududahay afka nool. Waa afar. Tan shanaad, tan shanaad mu'mina la yidhaah. Mu'mino, mu'mino, ilaahow igu be, ilaahow mu'mino igu be. Mu'mina la yidhaah. Ilaahow calafkayga ka dhig gabar mu'minada.
Oo diinta taqaan, oo qur-aanka taqaan, oo Ilaahay ka baqaysa, salaada tukanaysa, salaada subax ii kicinaysa, oo aroortiina jafaysa, oo Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, kunduniyo waan ka bixinayaa, kunduniyo taas 500 oo gabdhood oo Soomaaliya oo bac ka sii aadana kaa dhugan maayo. Saa damiirkayguba sii maaye, wallaana dhuganayn. Xoolo inay yihiin iyo dad yihiin ma kala aqaan. Muumino waa naagta shanaad, waa masugato, waa meelxunjoog, waa waxa weye aamusan, afka nool iyo mu'mino. Dumarku waa shantaas. Mu'mino salaadayday tukataa, waa soomaysaa Isniinta iyo Khamiista sunnada. Markay baxayso indha shareer kub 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 kub, gurigaa la soo garaacaya. Waayo waa nin indha shareerka jadhaa qararam, goloofisida juluq, xijaabka zam, haddii Ilahay ku sigisaanto jidhaa, haddii Ilahay ku idmaayo. Muumino aa la yidhahdaa. Lama helo, lama helo, wallaan la helin, wallaahi aan la helin. Mu'minaa la yidhaha, mu'mino. Aroorti adoo hurda bay biyaha kuu diyaarinaysa, biyo kulul bay kuu diyaarinaysa. Shukumaankaaga meel bay saaraysa, shaatigaaga meel bay saaraysa, buumahaaga meel bay saaraysa, siisaantaada meel bay saaraysa, surwaalkaaga meel bay saaraysa, go'a jiifka meelay saaraysaa, macwuusta meelay saaraysaa, dharka xataa isku dari mayso. War waa wax loo bogay. Innaa lilah. Kun duniyo ka bixiyo, kun duniyo mu'mina meesha ku aragtaan. Kun duniyo haddii Ilahay ku idmaayo. Dumarku waa shantaas. Wiilow, hadday gabari kula dhalata warkayga dhegeyso. Odayaaw, gabar haddaad dhasha warkayga dhegeyso. Dumarku waa shan. Mid waxaa la yidhaha meel xunjoog, meel xunjoog baa la yidhahdaa. Aroos haddaad joogto waa taagan tahay, ayadoo luga inta qaadato, kaba kooya qaadato, qudhub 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 qudhub, balaaya anqawyada kaa jarta, waxaa gashay lama arko, maa saasturta. Haddii Ilahay ku idmaayo. Meel xunjoog baa la yidhahdaa. Aroosku waad ugu tegeysa, oo xafladda waa ugu tegeysa, oo dhalasho waa ugu tegeysa, ood waxa weeye safar waa kula gelaysa, oo salaanta waaba kaala horeysa, haddii Ilahay ku idmaayo. Meel xunjoog baa la yidhaahdaa. Dumarku waa shan. Meel xunjoog baa ka mid a. Waxaa ka mid a aamusan. Ha sheegin, 12-ka maanta waa aamusanta, waa sheekaynaysaa, gurigay joogtaa, hooya maxaan kuu qabtaa? Caa fiidkii markay tahay bac ka sii baa la aadaya, maryahay dhiganaysaa, waa soo bac kasi. Haddii hadday khamri ka badbaaddo wey, waa soo laabanaysaa, guriga imaanaysa. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaan ugu baaqayaa, waxaan gaarsiinayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan gaarsiinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan gaarsiinayaa waalidiinta dhalay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan gaarsiinayaa culimada Soomaaliyeed, waxaan gaarsiinayaa bulshada bejkayga ku xiran, waxaan gaarsiinayaa qof kasta oo jecel gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda, in gabdhihii Soomaaliyeed maantay hoteello looga furay Liido, hoteello looga furay gobolka Banaadir, hoteello looga furay degmada Hodan, dhammaantoodna sharaftooda iyo sumcaddooda iyo karaamadooda lagu dilay. Waxaan u sheegayaa aabbaha Soomaaliyeed, gabadhaada ilaasho, ka warhay xilliga guriga ay soo gelayso iyo xilliga ay baxaysaa kuu kontaroolnaado. Waa haddaad rabtid in aad ganacsatada aad la shaqaysid, aad ka badbaaddo caydooda iyo jaa'ifadooda. Laakiin subaxdii ganacsataan la shaqaysanaya oo ganacsi igala dhexeeya oo waan xifaaltamayaa, gabadhaydana waddooyinkaa tiqsi ayadoo afka uga buuxaa laga soo qaadayaa, bac ka siibay caawo dhan ciyaaraysa, ma iskeenayso. Wiilka Soomaaliyeed, walaashaa haddaysan kaa baqin waa dhimatay. Gabadha adiga kula dhalatay haddaysan indhahaaga ka baqin waa dhimatay, ma noolid, dhiig ma lihid, bac ka siibaa raalli ka tahay. Mar allaala markii gabadha walaasha aad aragtay inay dembi ku dhacdo, il iyo labadaan soo qaad, il iyo labadaan. Ha kaa baqdo horta awalan gabadha ha kaa baqdo. Marka ugu horreysa walaasha ha kaa baqdo, marka ugu horreysa walaasha adiga ha kaa baqdo. Gabadhu hadday haysato wiil ayada ay ka baqayso, hadday guriga ku og tahay, ma aadayso inay tumasho aadi mee, mana soo tumanayso. Gabadhu hadday guriga ku og tahay aabba feer iyo faralaab iridda kaga saarahaya, baktigeedana ka tillaabsanta dhulka dhigo ku is istaagaya, hadday og tahay, iridda ka bixi mee.
Gabadhu hadday og tahay qof ay ka baqayso inay guriga way ku og tahay, ma baxayso. Laakiin hadduu odagu qayilo, hadduu odagu asagu marqaan yahay, hadday hooyadii sheeko aaday, hadduu walaalkii sbortis iyo banooni aaday, jaanis bay u helaysaa inay aaddo Liido, jaanis bay u helaysaa in ay ku tumato, jaanis bay u helaysaa in ay bac ka sii soo cayaarto, jaanis bay u helaysaa inay wax erad soo samayso. Waxay dilaysaa kow sharaftaadii, waxay dilaysaa labo sharafta aabbaha, waxay dilaysaa saddex sharafta qoyskiinna, waxay dilaysaa ayada sharafkeeda oo qurun iyo cudurro ayaa lagu soo daaranaya. Walaashaada waa beerkaaga iyo keliyahaaga, walaashaada waa sumcaddaada iyo basarkaaga, walaashaada waa qofka keliya oo magaalada aad ku mari karto. Hadday wanaagsan tahay inaad magaalada aad mari karto, hadday xun tahayna aadan magaalada mari karin. Walaashaa waa qofka keliya oo ku tusi kara in aad rag wax la qaybsato. Hadday walaashaa xun tahay, hadday walaashaa Liida habeenkii bac ka soo sii ka soo dheesho, haddii walaashaa hal habeen la kufsado, haddii walaashaa habeen keliya uu hal wiila qayaano oo ciyaal ziigaa oo adoo kala dhallinyarada Soomaaliyeed oo aad sbortiska oo aad banooniga la ciyaarto lama ciyaari kartid. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo adigu aad ku dhex jirta lama xifaaltami kartid. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo adigu wax kaala dhexeeyaan magaalada lama mari kartid. Waxaad noqonaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada inaad uga baxdid ama aad nafta isdhaafisid. Si aad musiibadaas uga hortagtid, walaashaa marka ugu horreysa labada indhood ku dhufo. Marka ugu horreysa gabadha ha kaa baqdo. Marka ugu horreysa gabadha markay codkaaga maqasho guriga gadaal ha u gasho. Marka ugu horreysa haddaad aabba tahay, markay gabadha codkaaga maqasho guriga gadaal ha ugu cararto. Marka waxa anigoo jooga Africa baan gabar abtigay dhalay oo markaas gabar ahayd oo aan kontarooli jiray, gabar aan qaraabo nahay oo abtigay dhalay oo markaas anugu aan kontarooli jiray, anoo Nairobi jiraan ogaaday in ay guriga ka maqan tahay, aroos ay jirto. Seen ku ogaaday? Waa dareen igu jira. Waxay rabtaa ii sheegi kartaa. Taleefon baan ka soo wacay, xaggee joogtaabaa idhi. Gurigaan joogaabay tiri. Qaabka gabdhaha aad u imtixaanaysaan baan idiin sheegayaa. Nin geed geli jira geed looma galo. Anaa tarbiyada noocaasa ku soo qaatay shahaadooyin kala gedisan. Anoo jooga Nairobi baa gabar ila dhalata, gabar aan qaraa waxa weeye habaryartay dhashay, ma abtigay dhalay, oo waxa weeye gabar yar oo aan rabay sumcaddeeda iyo sharafteeda inaan ilaaliyo, meel qurxoonna aan ku bixiyo, wiil yar yar waxa weeye san waxa weeye iga bahdilin anoo raba oo aanan cadow ku ahayn baa soo wacay. Waxaa idhi xaggee joogtaa? Markaasay ta gurigaan joogaa. Ma joogto guriga. Seen ku ogaaday inaysan guriga joogin, aroos way jirto? Waxaan idhi yaa jooga guriga? Gurigu waa la badan yahay, marka dad badanaa degan. Sayte qofna ma joogto. Bannaanka u bax baa idhi. Heblaay maamada nagu dhegan oo deriskaa taleefonka iigu gee baa idhi. Waxay tiri maamadii waa maqan tahay. Islaam guriga nala degan oo ayada waxa weeye nala degan baa idhi noogu dhiib islaanta, iigu dhiib heblaayo hebel hebel, iigu dhiib taleefonka aan la hadlay. Waxay tiri waa maqan tahay ayadana. Dukaan baa naga soo hor jeeda gurigeenna, dukaan baa ka soo hor jeeda. Dukaankaas taleefonka iigee, iigu dhiib Cabdixafiid inuu joogayo in kale aan la hadlay, si aan kuu aaminay inaa guriga joogto. Maxaa yeelay gabadha lacag baan siin jiray, walaashay bay ahayd, waa dhaqaalayn jiray, iskuulkeeda anaa dhiibi jiray, waxa weeye break timekeeda anigaa dhiibi jiray, lacagteeda anaa dhiibi jiray, dharka anaa u gadi jiray, waa dhaqaalayn jiray. Laakiin waa inaan koontaroolaa meesha ay ku aadda lacagtayda. Bac ka sii, bac ka sii ha aadaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waa soo waco, waxaa idhi dukaanka soo hor jeeda iigu gey taleefonka aan ogaade. Markaasay tiri dukaanku waa xiran yahay. Gurigeenna dugsi baa ku dheggan, xilligaasna waa xilli qur'aan. Macallinka dugsiga iigu gey baa idhi aan la hadlay. Sayta macallinka dugsiga saaku fasax ardadii. Inta qoslaan waxaa idhi Guriga ma joogtida, meeshaad joogta ii sheeg. Waa haddaad rabtid inaan walaalka ahaado, ila waa ka maqana. Haddaad rabtid inaan walaalka ahaado, haddaad rabtid inaan waxa weeye aan lacag ku siiyo, haddaad rabtid inaan kaa bixiyo waxa weeye iskuulka break timekaaga, haddaad rabtid inaan kaarkaaga ku siiyo, ii sheeg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaada guriga joogin baa ii sheeg meesha aad joogtid. Shayta abow, gabar derisaan la joogaa. Gabadha deriskaa magaceed baa idhi Heblaayo. Xaafadda dhan waa aqaanaa, waxaa iigu dhiibsaytay. Wallaahi bilaahi way maqan tahay ayadana. Saas u kontaroola gabdhihiinna. Waxaa idhi meesha aad joogtid runta Rabbi baa kugu jecela, ii sheeg, walaashay baa tahay, tigay macaan baa ii kaa dhalay. Waxaa idhi waa bixi kartaa, meel waa aadi kartaa, laakiin ii sheeg meesha aad jirtid, anigana aan ku qanco, qalbigana ha ii qaboobo. Meesha aad jirtid ii sheeg. Shaytaabow, aroos baan jiraa. Weli waxaan hubinayaa inay arooska joogto iyo inay meel kala jirto. Sameecadda ii fur baa idhi, baraamburkaan dhegayste, dhegayso. Sameecadda ii fur baa idhi, aroos waxa weeye baraamburkaan dhegayste. Sameecaddii bay ii furtay, waa maqlay arooskii iyo baraamburkii iyo wixii. Adliisi markii dambe waxaa idhi kaamarada ii fur, muuqaalka. Kaamaradii bay ii furtay, waan arkay inay arooska joogto. Waxaa idhi maanta wixii ka dambaysaa been iima sheegi kartid. Waa ogaatay inaadan been ii sheegi karin. Gurigaaga ku laabo, baabuur soo qaado. Taxi baan u soo diray, fuul baa idhi, xataa arooska ma aadi kartid. Dhaqaaq baa idhi, hadda dhaqaaq. Baabuur taxiyaan u soo diray, baabuur taxiyaan u soo diray. Arooskii bay gurigii baan u diray, gurigii bay aad waa baxda. Gabadhaas way iga baqi jirta. Maalinkaas wixii ka dambeeya been iima sheegin. Maalinkaas wixii ka dambeeya been iima sheegin. Weligayna dharbaaxyo kuma dhufan. Odagaa laga rabaa gabadhaha Soomaaliyeed, gabadha uu dhala inuu kontaroolo. Wiilka la dhashaa laga rabaa gabadha. Gabadhii saas ahayd maanta waa ka maqan taha dalki. Gabadhii saas ahayd maanta nin sharaf lahaa guursaday, ilmay dhashay, arooskeeda goobjoog buu ahaa, anaa wax ka bixiyey. Gabadhaasi gurigeeda iyo hantideeda maanta isma yaqaanaan. Shalay gabar yar bay ahayd, waxba ma garan. Haddaan ku fiirsan lahaa inay wareegto, maanta cunug cunug ciyaal siigaa baa caloosha u buuxin lahaa. Sharaf daradaasna way ugu soo laaban lahayd, nolosheedina waa burburi lahayd. Daadis waayaan idiin baraarujinaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalahayga, gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalahayga, waxaan idinka codsanayaa jirkiinna asturta, ha iscadaynina, bac kasii ha aadinina, guryihiinna ka bixinina, guryihiinna jooga. Wanaagga iyo sharafta iyo sumcadda, wanaagga iyo sumcadda iyo sharafta laydinla rabo qaata. Wiilasha Soomaaliyeed idin qiyaanin, bac ka sii sharaf maahane ha aadinina. Ilaahayna ka baqa. Hoteelladan waxaan ugu baaqahayaa ragga iska leh, ilaahayna ka cabsada. Lacagta aad shaqaysanaysaan haddaad awal xalaal ku keenteen, waxa aad qaadanaysaan waa xaaraan. Waa gabar Soomaaliyeed oo muslimana, walaashiina jirkeedii wey. Waana og tahay ninka ganacsadaha hoteelka iska leh. Hal iyo laba keliya maahan, ilaa 70 hotel oo Muqdisho ku taalla wey wax gabdhaha Soomaliya jirkooda lagu ganacsadaa. Waxaan ugu baaqayaa haddaad awal xalaal ka soo shaqayseen, lacagtaas ka xaaraantinimaynina. Haddaad awal xaaraan ku keenteenna, waxa weeye qamaar iyo balaayo kale ku samaysto. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda iyo sumcaddooda iyo karaamadooda waa dembi kale inaad ku ciyaartaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ganacsatada keentay kaniiniga la yidhaahdo offline no family, oo weliba ilmaha kuwo kale waxaa jira ilmaha soo turay ayagoo keeneen no family la yidhaahdo. Kaniiniyaashaas ganacsatada ka ganacsanaysaa ilaahayna kama baqin, islaamka diintiisina waxa weeye xuduudda Ilaahay waa jareen. Mar no waxa weeye no waxa weeye no family bay keeneen, oo kaniini la yidhaahdo waxay keeneen no family, wax family ma rabno, oo ilmaha dilhaya oo ka hortegaya bay keeneen. Si kaniinigaas wuxuu fududaynayaa gabadha inay tumato oo ay zina ku dhacdo, kadibna aysan uur yeelan. Waa dembi. Kaniinigaas wuxuu dhibaato ku keenayaa ninka naagta xalaasha ku qaba, ilmaheeda hadduu ka soo tuuro, ilmahaas adaa dilay, waa dembi kale. Kaniinigaas wuxuu kow ka yahay waddadii loo mari lahaa zinada. Waa xaaraam qadcana, shareecada islaamka aan ku madhaanay. No family, no family baa la yidhahdaa kaniinigaas. Ganacsatadii keentana waa la yaqaanaa, annaga xabad xabadna kugu soo gudbinayna haddaysan ka waantoobin oo aan la gubinoo meel caadiga lagu gubin. Kaniinigan la yidhaahdo offline mar dhow baa la soo saaray, ganacsato gooniyaa soo saartay, magacyadoodana waa soo gudbinaynaa, waa naqaanaa, hebel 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 aan naqaanaa.
Offline baa la yidhahdaa. Gabadha Soomaaliyeed biyaha loogu daraya, hawaday ka baxaysaa, hadday rabta Gaalkacyo aadaysaa ayadoo fadhida. Kaniiniyaasha noocaasa oo la rabo in gabdhaha Soomaaliyeed sumcaddooda iyo sharafkooda iyo basarkooda lagu dilo, hooyada Soomaaliyeed lagu oohiyo, hooyada Soomaaliyeed wadnaha lagu tiro, walaalka Soomaaliyeed sharafkiisa lagu qaado, aabbaha Soomaaliyeedna dhiikar waxa weeye ku rido, waxyaabaha foosxun gabadha lagu samaynayo. Kaniiniyaasha fududaynaya niman ganacsataa keensaday, allihiinna uga baqa, allihiinnii uga baqa, allihiinna uga baqa. Haadaa wabillaahi tawfiiq, haadaa wabillaahi tawfiiq. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Muuqaalkan sheergareeyo, qof kastuu aadayaa. Muuqaalkanna waa muuqaalka gabdhaha Soomaaliyeed. Hada wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.